Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaal, culimo udiin, nabadoonno, ururada bulshada iyo maamulka degmada Luuq oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda qalin dhigtay oo ka dhacda Luuq ayaa sidoo kale ardayda lagu siiyey qalabyo ay ka mid yihiin sharqaamo loogu talagalay in ay ku shaqaystaan oo xirfadooda sare ugu qaadaan. Ugu horeynna madasha xalfadda waxaa furay maamulka degmada oo ay ka joogeen kusimaha xilka guddoomiyenimo ahna madaxa mashaariicda Luuq, Bishaar Aadan Cabdikariim, iyo mas-uuliyiin kale.
Waa arrin weyn oo horumar deegaanka iyo dadkaygaba u ah marka loo eego maanta inta qof oo ka faa'iidaysan doonto xirfaddoodii ay maanta qaadanayaan shahaadadii, iyadoo xafladdii qalinjebinta annaga aan hadda ka soo qayb galnay. Arrin weyn weeye, waa arrin munaasabad oo annagana aan aad ugu faraxsanahay. Dadka ayaga ahna waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ba halkan ku yeelno. Haddii sida looga talagalay looga shaqeeyo aybay ugu faa'iidaystaan dadka iyagana, waxaan dhihi karnaa horumar ballaaran ayay u soo jiidayaan deegaanka iyaga.
Uu ku shaqo tago, uu ku helaya noloshiisa ku helaya. Waxaan rajaynayaa hay'adaha kale dawliga ah inay kambanigaas intaa in ka badan ay ka caawiyaan. Waana fursad qaaliya weeye, waa shaqada ugu muhiimsan weye maanta heto lagu horumarin karo dhallinyarada maanta.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maxadka farsamada gacanta, macalimiinta barayay ardayda iyo weliba qaar ka mid ah marti sharafkii goobta ku sugnayd, waxaana ay dhammaantood aada u ammaaneen qalinjibinta ardaydan iyo qaabka quruxda badan ay u dhacday xafladooda, iyadoona la sheegay in arrintaani ay tahay mid muhiim u ah dhalinta xilligan, loona baahan yahay in dhalinta kale ay ku baraarugto oo ay waxbarashadu ka faa'iidaystaan. Waxaana cid walba oo arrintan ay khusayso loogu baaqay inay ka qayb qaataan taageeridda waxbarashada iyo soo saarista jiilka maanta, maadaama waxbarashadu ay tahay horumarka deegaanka iyo bulshada.
Bishaar Aadan Cabdi, insha Allah, maadaama maaragtay shirka uu guddoomiyaha noo furi doono, wixii faahfaahina ayaan inoogu xijinaya haddii Alloo yidhaahdo subxaana wa tacaala, oo isugu jira shan qaybood. Shanta qaybood oo kale ah: qaybta koowaad oo ah harqaanka.
Iyo waxyaabahan dhan ku samaysa. Tan kale, qofkii ugu horreeyey ee ifka adduunka maanta jooga baashaan la yidhahdo bullet proof oo xabadda layskaga celiyo, shaatiga ugu horreeyey qofkii sameeyey nebigii ahaa waa Nebiyullaahi Daawuud. Haddaad aad u ogsoon tihiin, waayo seefta ma keli jirin qofkii xirto iyo xabadda iyo waxyaabahaasoo dhana. Marka aqoonta farsamada ah annaga ayaa nagala soo gaaray dadka muslimiinta ah ee maanta jooga caalamka.
Codsi aan soo jeedanaa marka, hay-adduna way maqlaysaa, mas-uuliyiintuna way maqlayaan. Dhallinyaro unbaa lagu hayaaya, annaga ma dhimanin, weli waa noolnahay. Ninka dhallinyarada intuu nool yahay in ka badan inaan noolaan doonana Ilaahay baa oge. Odayaashaannadana aan ka qayb galno barnaamijka. Qofka koowaad ee la qorana anigaan ahaado farsamada la qora, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.